Xildhibaan Cabdikariin Aadan Cali oo ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland, kana mid ahaa xildhibaanadii ka soo baxay xisbiga muxaafadka ee Kulmiye, ayaa shir jaraa'id oo ku qabtay xarunta golaha ku sheegay inuu joojiyey wada shaqayntii ula lahaa xisbiga muxaafadka ee Kulmiye. Waana kan xildhibaanka oo ka hadlaya waxyaabaha ku kalifay.
Sida dastuurku dhigayo, madaxtooyada ayaa soo horeysa. 13-ka Nofembar baa la qaban lahaa, ayna tahay in la qabto. Haddii la qaban waayo, mas-uuliyadda waxa qaadaya madaxweynaha, cid la lihi ma jirto. Sababtaan idiin sheegaya waxa weeye, mar kasta horta madaxweynaha mas-uuliyaddiisu koowaad xagga doorashooyinka waxa weeye ta xisbiga uu isagu hogaamiyo. Haddii uu madaxweynaha iyo xisbil xaakimku ay sameeyaan ururo iyaga ka farcama oo ay iyaga ka dhigtaan dhufays ay ku dagaalamaan, waa mas-uuliyad darro iyo sharci baabiin toosa oo aan la xidhiidhin wixii ay ummaddu uga fadhiday. Waxaynu leenahay xisbilxaakimka iyo madaxweynuhu waxay bilaabeen inay u heesaan gorayo marka geela loo heeso. Waxaanu leenahay ha la qabto doorashadii 13-ka Nofembar. Haddii ay qaban weydaan, dhibaatada halkaa ka timaada waa mid aa u badheedheen, lamana odhan karo waa mid aa ku khaldanteen. Waxaa ogtihiin baryahan inay socoto qof kasta oo fikradda madaxweynaha ama fikradda xisbigiisa ka soo horjeeda inay tahay cadowga dalka, xataa hadday yihiin dadkii u tartamayeyna waddankan madax ka noqdaan iyo dadkii ka soo shaqeeyey. Waxaad og tihiin had iyo jeer in la yidhaahdo SNM iyo waddankan waa loo soo dhintay. Haddii dadka muwaadiniinta ay cawdaanna la yidhaahdo ma ogidin wixii waddankan loo soo maray iyo ma ogidin dowladdii Siyaad Barre waxay samayn jirtay, waa ku farxi lahaydeen, Ilaahay baan ugu mahadnaqi lahaydeen xaaladayada. Arrintaasi waxay u dhigantaa arrintii Benito Mussolini iyo xisbigiisii faashistaha ay samayn jireen. Dowladdii aynu dhisannay waxaynu ku heshiinay in si dimuqraadiya wax loo soo doorto, nidaamku dimuqraadi ahaado, dadka shacabkina ciday doonayaan si nabadgelya u doortaan. Waxaad moodaa in lagu soo ururiyey central government iyo powerful maxay ahayto members of xisbigan meesha ka taliya uu haysto. Waxaan sheegayaa SNM waddanku ma laha keligii. Waddanka waxaa laga soo dhisay dadkii SNM taageersanaa iyo dadkii ka soo horjeeday oo ku walaaloobay shirkii Burco, ku heshiiyey inay nabad waddankooda ku maamushaan, ku heshiiyey inaan cadaaladdarra waddanka ka dhicin, ku heshiiyey in diinta Islaamka lagu dhaqmo. Anigu waxaan ahay xubin ka tirsan xisbiga Kulmiye. Maanta laga bilaabo waxaan caddaynayaa inaanan la shaqaynaynin kulana shaqaynaynin madaxdayda xisbiga iyo xisbigayga toona dabeecadda noocaas oo kale ah. Waan ka soo horjeedaa. Waxaan aaminsanahay dadku inay xor u yihiin inay isdoortaan, inay dariiqa saxa u maraan, inay sharcigooda raacaan, inaan awood lagu caburinin.
Xamse Geelle, Telefishinka Saab, Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.